Mararka qaar waxaad arkaysaa yacni qof in Ilaahay uu yacni dareen iyo jacayl u geliyo qof kale oo asaga waxyaalaha noocaasa ka cabsanaya. Bimacnaa waxaan u jeednaa qofka aada og tahay inuubu ku jecel yahay laakiin ka carcararaya jacayl dartii. Bimacnaa waxaa jirta qof ku jecel laakiin haddana kaa cararaya oo aan kuu sheegay, kaa xishoonaya, kaa dhuumanaya. Adigu waa ogtahay, haddana waa ogtahay, asna waa ogyahay, wax dhan waa is ogtihiin. Kaasi see loo daaweeyaa, arrintaasna looga jabiyaa? Waa su-aal. Su-aasha kale waxaa weeye, maxaa sababa arrimaha noocaan oo kale ah? Muuqaalkan ayaa biidni illaahi ku qaada dhigaynaa arrinka kan oo ah maxaa sababa arrinkaasi in qofkii ku jeclaa uu kaa cararo jacayl dartiis, sababaha keena iyo waxa lagu daaweeyo ayaynu mawduuceenaani ka waramay. Marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa sababaha keena cilada ama cudurka fahan si aad daawadiisii u haleeshid. Waxaynu ku bilaabeynaa sababaha keena. Kow, qofkani waxa uu isleeyahay ama uu yacni naftiisu dhahaysaa ka cabso shaygan inaad bedeshid. Isbedel buu ka cararayaa oo ka cabsanayaa, isbedelkaasoo keeni kara in asaga uu ku dhaco rabitaan iyo danayn. Ilaa waxaad arkaysaa ruux ruux kale uu jeclaaday, minallaahina Ilaahay qalbiga wax oga riday. Asagii qofkan ma nacayo oo ma necba mana la xuma oo wuu rabi lahaa haddii yani fursado badan uu helo, laakiin haddana wuxuu iska ilaalinayaa qofkaasi fiican uu ogyahay inuu fiican yahay inuu rabitaan u qaado, uu ka cabsanaya. Adigina waa ogtahay inuu rabitaan kuu qaadi karo oo yani uusan cilad ku hayn oo qof la wanaagsan tahay, maasha Allah, qofkii la dooran lahaa aad tahay. Haddana wuxuu iska ilaalinayaa inuu isbedelo, sidiisan iska bedelo, suusan jacayl ugu dhicin shabakadiis ousan kuu jeclaan. Midda kale wuxuu ka cabsanayaa xiriir, xiriirka dhan buuba ka cabsanayaaba. Wuu ku jecelyahay, wuu ka rabaa, haddana xiriir dhan buu ka cabsanayaa. Waxaa kaloo keeni karta in qofkani khiyaano hore ay ku dhacday, gabadhan lasoo khiyaamay, wiilkan lasoo khiyaamay. Qof walbo marka uu arko inuu qofkii khiyaamay uu yahay ayuu u malaynaya. Marka cabsi baa ku jirta iyo isdifaac ama khiyaano. Qof jeclaa ma noqon kartee, dhaqan xun buu la kulmay bulshadii iyo saaxiibadiis buu dhaqan xun kala kulmi jiray. Qofkan qof la bahdili jiray, hadallo xun oo niyad jaba lagu dhihi jiray. Isaga dhan waa marka qof moraalkiisii uu dilaacsan yahay oo jaban, xadifadiisii la haleeyey. Marka waxa weeye inuu qof walba u qaado dabeecadda noocaas ama ragga noocaas uu yidhaahdo qofkani waa kii oo kale, muxuu ka duwan yahay, bini aadan weye, gabadhii gabadhii oo kale, wiilka wiilkii oo kale. Arrintaasna waa keeni kartaa inuu qofkani ay ku dhacdo oo cabsi uu ka qaadaba howlaha kan iyo xiriirka. Waxaa kaloo keeni karta kalsooni xuma haysa, naftiisa uusan ku kalsoonayn, bal wuxuu aaminsan yahay inuusan u qalminba jacayl iyo xiriir. Isaga dhanba uu isbahdilayo hadduu is arko noloshiisa caadiga, hadduu is arko labiskiisa, kalsooni xumaa ku dhacday. Marka kalsooni xumada waxay keenaysaa inuu ka cararo waxyaalaha noocan ee adigu aad ka doonaysa, aad ka rabtid. Isagu ma xuma, dhaqan xun ma lahan, qofaad ka heshay rabtid waaye, laakiin waxaad ku kari weyday isku dayo badan aad ku samaysay in aad yacni xiriirkiisa aad ku dhacdid oo isku wadda aad qaadaan buu in badan ka meermeeraya. Inuu ku rabana waa dardareemeysaa, laakiin ma rabo inuu muujiyo. Maxaa keenaya waxaas? Waxyaala keenaya waxaa ka mid ah in qofkaani markiisi hore fogaansho hooyo ama aabbo ay ku dhacday oo kusoo koray. Aabihiis ama hooyadiis ama walaalihii la noolaa ayaan ahayn kuwo la sheekeysan jirin, kuwa aan ixtiraami jirin bay ahaayeen, kuwa ka maqnaa bay ahaayeen, uusan kusoo korin. Waa qof keligii noolaasha ah soo maray buu ahaa, rafaad soo maray buu ahaa, silac soo maray buu ahaa. Marka dooni mayo inuu si yar yar lagu soo galo. Waxaa keli kale keeni kara in qofkan dhibaato xagga dhaqaalaha ay haysato. Muxuu jacayl iyo fikir iyo howlahaasi galaa? Quutul duruuriga iyo wuxuu liqi lahaa iyo wuxuu wax ku samaysan lahaa ayuu raadinayaa. Shaqo la-aan baa haysa, dhaqaala la-aan baa haysa. Taas ama qodobkaas inta badan ragga iyo wiilasha ayay khaas ku tahay ama gooni ku tahay. Kuwaas iyo kuwo badan ayay aqoon-yahanadu sheegaan cilmiga bulshada iyo bini-aadanka ku caanbaxay inay sababi karto qofkan isagoo haddana ku jecel inuu kaa cararo oo uu yaryaraysto oo is ururiyo. Haddaba maxaa lagu daaweyn karaa? Ma inaad tidhaahdid baa nacas baa tahay, maxaa la xishoonaysaa iyo hadallada dhalinyaro badan yaqaanaa? Maya, taas maaha daawadeeda. Daawadeeda kow, In aadanba kala hadlinba bataatan wax loo yaqaano jacayl iyo xiriir iyo wixii la midka, ha kala hadlinba, ha ku soo qaadinba. Taasi waxaa soo hoosgelaya sheeko guur iyo xiriir guur, ha ku soo qaadin marna, ha ka dalban ama ha ka raadin inuu kuu xadido xiriirka iyo waxa uu yahay. Tusaale oo kale, ha weydiin: horta may jeceshahay aniga mase maya? Aniga qof la jeclaan kara miyaan ahay mase maya? Xiriirkeennan iyo aqoonteenna naga dhexaysa ma saaxiibnimo caadiba iyo walaalnimo mase waa xiriir jacayl? Ha dhihin. Howlaha noocaas ha kusoo qaadin. Howlahan buu ka didayaa. Sababahaan soo sheegnay mid ka mid ah ama qaar ka mid ah ayaan haysta. Marna ha weydiin dhinaca kale sababaha uu kaaga cararayo oo uusan si fudud hawshan kugu sheegan. Maxaad iga cararaysaa? Maxaad yacni su-aalahaasina ha kusoo celcelin, hana weydiin, hana canaanan, hana dhaleecayn. Adiga doqon baa tahay, adiga saasaa tahay. Haddii aad maasajida u dirtid, taleefanka ka wacdid, uusan kaaga soo jawaabeyn taleefankii, massajkii, istaaji. Marka dambe ha ku celin. Muddada walow muddo dheerba ha qaadato, bilooyinba ha ka aamusnaadee, jawaabta asaga xaggiisa ha ku maqnaato. Maantao dhan ha u qorin, maantao dhan maxaa iga qaban weyda, ama ha u dirin. Markaad ku wacdid uu kaa qaban waayo, message u qorin: maxaa adiga kaasa, maxaa iga qaban weyda, ha dhihin. Markaad ku celisay masana oo adiga ma dhimata, ma noosha? Yani mar haddii uu kaa qaban waayey ama uusan kuu jawaabi waayey, ka joogso. Mar walbana waxaa noqotaa qofkaasi la jirkiisa qof ah qof wanaagsan oo positive ah, bimacnaa noqonaya qof wanaagga uga sheekeeya. Tusaale kale, inaa ammaantid oo kale, ammaantiisu jirkiisa inaa ammaantid ma ahan, taasi danaysi kalea ku jira. Waxaynu ka waramaynaa kartidiisa iyo caqligiisa. Caqli badan baad leedahay adiga, faham badan baad leedahay adiga, haddaad wax baratid aqoonta meel weyn baa ka gaaraysa. Yacni dadnimadiisii, howlkarnimadiisa tusaale kale ku amaan. Mar walba waxaa noqota dhinaca wanaagga qof ee kasoo gala. Hadduu hadlayo ama isla hadashaan, u dhagraariix, yacni hadalkan ha ka dhexgelin, hana ku samayn hadal iska daba wareeg. Oo waxyaalaha aynu ka warramayna sida qofkaasi loo daaweeyo. Waxyaalaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah, tusaale kale, waxaad uga warramaysaa qiso. Hadday gabar tahay, gabar qisadan oo kale ku dhacday, isaga hawshu ama qofkan ku sugan yahay shabahaysa oo kale uga waran iyo sida uga guuleystay. Laakiin qaabkaad u sheegaysa qaab duritaan iyo qaab yasid iyo qaab dhaawacaysa noqon, qaab wanaagsan oo fudud oo kaftan leh oo wax badan ay ku jiraan. Ugu dambeyn, qofkaani qof xanuunsan weeye xaqiiqatan, xanuunka hayana xanuun nafsaaniya weeye. Gacanta qabo ama kaxee, ugee dhakhtarka nafsaaniga ama cilmu nafsiga ee la talinta xaggaasi takhasuska ku leh si u daaweeyo. Leanna waxa weeye qof xanuunsan. Hadhihin adigu waad xanuunsan tahay, nafsiyan baad u xanuunsan tahay, niyad jab baa kugu soo dhacay, hadda kahor baa lagu soo bahdili jiray, nolol dhibaatada soo martay, wixii baa saameyn qalbigaada ku reebay, orod oo dhakhtar aad. Hadhihin. Adigu u kaxee, kaalmee, saacidee, tala sii, kala qayb qaado dhinaca positiveka mar walba ka fiiri. Ugu dambeyn, ruux kastoo ku jecel weligii kaa tegi mayo, walow aada noqotidba qodxo hortiisa yaalla. Waxaana la yidhaahdaa ka tegitaanka kadib ragga waxay u arkaan haweeneydii ama haweenka ay ka tageen mid aada u quruxsan. Ninku markuu xaaskiisa furo kadib buu quruxdeeda iyo howlkarkeeda ogaadaa, soo ma ogidin? Ama markuu ay xiriir ka wada dhexeeyo, xiriirkii go-o kadib buu ogaadaa gabadhaas qiimaheeda iyo quruxdeeda, markaasuu arkaa. Waadaan aragteen nin gabar shugaansan jira hadda kahor oo xiriir kala samaysan soo dabagala, waa aragteen ama waad maqasheen. Waxaad aragteen tusaale oo kale nin xaaskii hore uu furay kadib marka uu maqlay inay guursanayso ishor istaag iyo ciladayn, hadday caruur jireen waa kasii daran tahay, uu rakaato oga dhigo. Taasna waad aragteen. Ninka kala tagga ayuu haweeneyda quruxdeeda arkaa, laakiin haweeneydu waxay isweydiisaa markay ku khaldanta arrinta tan oo kale, sida ay u jeclaatay, kalsooni u siisay noocan oo kale, ama waxay leedahay dibigan oo kale, ama qofka noocaana ama dadka noocaana maxaa markii hore taladooda ku geliyey ama shabakadooda kugu xareeyey? Markaas waxay noqonaysaa inay isweydiiso, dib u xisaabtanto. Markaas waa macquul inay fursad haysato iyo mar aysan fursad haysan oo meel laga qoomameeyo aysan taagnayn. Walaa taxiina manaas, waqti u tagay. Aad baad u mahadsantihiin. Sababaha arrintaa keena waad ogaateen, daawadiisii iyo sida lagu furdaamiyana waad fahamteen. Meel kastaad ku sugantihiinba, Ilaahay ciladihiina ha idiin daaweeyo, caafimaad iyo cimri suuban ku noolaada. Ilaahay nagu kaalmeeyey mahad celintiisa, wanaajinta Cibaadadiisa iyo dikrigiisaba. Jazaakum Allahu khayra.